Imisaan iska daayay?
Iska daayay.
Uga soo deg. Imisaan tiri sabaxad
Usii
macaatimaa usii dhigtay suuqa laygu iska
Kiciyo, igu dhaho, "Hodan, kac, hoobiyaal badanaa dhacayaan." Waa soo fariistay, xasbuna Allah dhehe. Markaa soo fariistay, asiga waa soo baxiyey, ana waa kasoo daba baxay. Albaabkuu soo fur, waa kasoo daba furay. Hooyadiisuu soo kiciyey oo wuxuu ku dhahay, "Hooyo, kac, hoobiyaala dhacayaan." Wiil dhalinyaro ee markaas dumaashiyaa naga maqnaa, wiilkaas wac bal, magaaladu way xunta, hoobiyaala dhacayaan. Markuu sidaa hooyadiis ugu soo laabtay oo anigana uu isoo gaarin, dhankaygana uu soo gaarin, dhexbartamaha uu taagan yahay, ana aan taaganahay, labadeen isla taaganahay, si lama filaan hal mar waxaa noogu soo dhacay hoobiyihii ugu dambeeyey. Meeshaasaa ku miir darsoonnay, meeshaasaa miirkeyga ku waayey. Ani waxaaba isdhahaya, adiga dhan baaba aa noqotay, mar mee nafta kaa baxdo Hodane, mar meeba nafta kaa baxdo. Anigoo taagan markii dambe daqiiqado ka bacdi ee
Af Soomaali in yar buu igaday. Hooyaday baa Soomaaliyeed, markaas af Soomaaliga waan iloobay. Faransiiskaan joogaa.
Hooyadaa Soomaaliyeed miyaa?
Haa.
Aabbahaana?
Aabba Eritrean weeyaan.
Maasha Allah, habareer baan ku ahay markaa.
Aa, barasho wanaagsan.
Laakiin dee nin muslinaa tahay, soo maaha?
May.
Muslim ma tihid?
May huno, masiixi baan ahay.
Haa, masiixi baa tahay walaalo. Walaalo, waad
Run.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa barteen kulmi jirnay, waa Akamili Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kasoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib Qadan Qaran afkay furatay Hodan Saalax. Ilaahay baa hor dadka Soomaaliyeed u maqan diin, dhaqan, naf, wax haray oo hadda aan is iraahdo dhaqan iyo diin iyo afkii xataa iyo naftii iyo wax haray iyo dhaqaalihii iyo meel hartay inay jirto u malayn mayo. Bal marka koowaad waxaan idinla wadaagayaa arooskan caalamiga ah. Macnaha waxaynu arki jirnay aroos gabadha loo mariyo cusbur iyo cilaan, wiilkan isagana cusburka cagaha, wejiga, gacmaha loo marinaya. Talow dadku Soomaali waa yihiin mise talow waa Suudaani? Maxay tahay wiilka cilaanka loo mariyey? Gabadhu gabar Soomaaliyeed weeye, wiilku wiil Soomaaliyeed weeye. Maxaa qaldan? Warbal commentiga igula wadaaga. Waxaan u malaynayaa sidan laguma fiyooba. Heesta la saaray. War mise waa kuwii kaleeto oo Jabuuti deganaaniyo? Maxay ahayd? Canfar miyaa talo? Canfartuna sibay u gaagaaban yihiine, sida dadkan uma shushubnee. Maxaa qaldan? Yaa dadkan sooma hoy hoy hoy. Waxbaa qaldan baa u malaynayaa. Wiilkii waxbaa loo marinayaa, gabadhii waxbaa loo marinaya. Wareedha, meeshan Soomaali maaha. No, dhaqankan dhaqan Soomaaliyeed maaha. Waa tegey dhaqankani. Qadan Qaran waa inoo dambaysaa.
Af Soomaali in yar buu igaday. Hooyaday baa Soomaaliyeed, markaas af Soomaaliga waan iloobay. Faransiiskaan joogaa.
Hooyadaa Soomaaliyeed miyaa?
Haa.
Aabbahaana?
Aabba Eritrean weeyaan.
Maasha Allah, habareer baan ku ahay markaa.
Aa, barasho wanaagsan huno.
Maya.
Waxaan baleeraa.
Aabaha Soomaali, aabaha miyaa mise hooyadaa?
May, aabbahay baa Eritrean, hooyaday baa Soomaaliyeed.
Haa, habrar baan ku ahay, habrar soo dhawow, maasha Allah, habo.
Ay, barasho wanaagsan, nabad huno, iska waran.
Habar waa fiicnaa. Habre, laakiin dee nin muslinaa tahay, soo maaha?
May.
Muslim ma tihid?
May huno, masiixi baan ahay.
Haa, masiixi baa tahay walaalo. Walaalo, waad
Runtaa la isku sheegaa, maahin been la iskuma sheegee.
Haa, markaa in adeer naga raali haw gabdhaha, wiilasha, gabdhaha, wiilasha meesha waxaa iska leh walaalo dad muslina, markaa naga raali haw in adeer.
Marxaba. Oo gabdho masiixiin kuma jiraan meeshu?
Kuma jiraan walaalo, kuma jiraan. U malayn maayo inay ku jiraan walaalo gabdho masiixiyiin yihiin.
Shuur baa Ay, marxaba.
Haye walaal, naga raali haw, maalin wanaagsan.
Waxba kuma dhigno.
Haye.
Habeen wanaagsan, ciao.
Haye, haye, ciao. Wallaahi su'aal wanaagsan baan weydiiyey. Yaa su'aal aad u wanaag Ilaah baa isula siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo qora walaalayaal. Wallaahi bilaahi Ilaah baa isula siiyey.
Isula siiye soo maaha?
Solansiin ma garanaysa?
Markaad Assalaamu calaykum markaad kusoo
I garansiiyey.
Assalaamu calaykum markaad kusoo gasho, acuudu bi kalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq, waa sidan oo kale. Oh, Raaqiya, thank you. Raaqiya, thank you.
Waxaan u soo qaatay muuqaalkan gabdhaha markii nin gaalihi guursado ay u fuusho, uu guursado ma markii nin gaala ay u fuusho, saasoo kale ay noqonaysaa. Ilmihii uu dhalay Af Soomaali buu ku hadlayaa, waa kan dhaqan ahaan iyo diin ahaan wuxuu u qaatay, magaranaysa, afkiina wuu garanaya, wuxuu u qaatay dhinacii Kristan buu qaatay, Masiixi baanahay buu la soo taagnaa, buu la soo taagan yahay, buu la soo taagan yahay. Waa aragtaan soo ma? Marka gabdhow ku baraaruga, haddii nin gabar marka la leeyahay gabadha Kiristanka oo kale iyo haddii dee mid muslimada uu ninku waayo, waa guursan karaa, sababtoo ah ninku isagaa soo dabaala wax. Bimacnaa way fudud tahay ninku naagtiisa inuu waxa uu aaminsan yahay soo gelisiiyo, aad bay u fududahay, waa sahlan tahay gabadha inuu leexsado. Sidaa daraaddeed waa sababta la leeyahay may gabdhaha ma gayaan, gabdhaha nimanka gaalada ahi ma gayaan, sababta loo leeyahay wataa. Hadda waa kan ninkaas intaasuu leegyahay, Af Soomaali buu ku hadlayaa, waa gaal, isagaa la soo taagan. Hooyaday baa Soomaaliya, habar yar bay lahayd, markii dambe walaal bay sheekadii u bedeshay, ma garatay, way bedeshay. Marka gabdhow is ilaaliya, aada isu ilaaliya.
Waxaan boqorka weydiistaa
Gabadhan Hodan Saalax baa la yidhaahdaa dabcan. Qisadeeda iyadoo ka sheekaynaysa baan arkay. Waa arrin aad u naxdin badan oo murugo leh, sababtoo ah iyada iyo gabadheeda iyo ninkii qabay ninkeeda hoobiya hal markuu wada dhacay, iyada lagu hibay weyday, ninkeedana lagu hibi waayey, gabadhoodii yaraydna meesha ku dhimatay. Cajiib. Iyadii waa nooshahay, cagihii way qabtaa, laakiin waxaa ka maqan, ma garanaysaay, istaagiddii, walow hadda caag iyo wax loo gelinayo oo waa kan ay caag iyo ku istaagayso, ku socsoconayso. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay buu maqan. Iyadoo ka sheekaynaysa wax yar ila daawado.
Igu dhaho, "Hodan, kac, hoobiyaal badanaa dhacayaan." Waa soo fariistay, xasbuna Allah dhehe. Markaa soo fariistay asiga waa soo baxiyey, anna waa kasoo daba baxay. Albaabkuu soo fur, waa kasoo daba furay. Hooyadiisuu soo kiciyey oo wuxuu ku dhahay, "Hooyo, kac, hoobiyaala dhacayaan." Wiil dhalinyaro ee markaas dumaashiyaa naga maqnaa, wiilkaas wac bal, magaaladu way xunta, hoobiyaala dhacayaan. Markuu sidaa hooyadiis ugu soo laabtay oo anigana uu isoo gaarin, dhankaygana uu soo gaarin, dhexbartamaha uu taagan yahay, ana aan taaganahay, labadeen isla taaganahay, si lama filaan hal mar waxaa noogu soo dhacay hoobiyihii ugu dambeeyey. Meeshaasaa ku miir darsoonnay, meeshaasaa miirkeyga ku waayey. Ani waxaaba isdhahaya adiga dhan baaba aa noqotay, mar mee nafta kaa baxdo Hodane, mar meeba nafta kaa baxdo. Anigoo taagan markii dambe daqiiqado ka bacdi ee igu soo laabatay, ee miirkeyga iisoo laabtay. Markaas waa soo fariistay. Haddaa soo fariistay, godweyna horteeda ka qodmay. Markaasaan usoo fariistay, lugtaan maba igu oolin, markaas bay iga go'day. Hashaan lugna aad iyo aaday u burbursaneed. Kadaalika wiilkii aniga iqabeyna asigana labadiisa lugooda ku waayay. Waa qisa xanuun badan. Labadeena waa isla taagneen, labadiisa lugood wuu waayay asigana. Markuu isla soo istaag, lugihiisa ma ku oolin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, dhammaan dadkii liiga beeray Soomaali weyn oo dhan waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa rajeynaa inay wada caafimaad qabtiin. Maanta walaashiin horta war ma ugu baranin. Badanaa waxaa kusoo galaa TikTokan wax inaa iska duuduubo uun. Badanaan waxaa usoo galaa dhiirigelinta dadweynaha, kumanteydiina quruxda badan, maasha Allah, saa ii dhiirigelisiin. Bas maanta guys, waxaa go-aan ku gaaray in aan hadlo. In aan hadlo markaa idin dhahayo wax kaleeta ma ahan. Waxaa rabaa in aan caloosheeda wax ku jiro, waxyaalaha aa dareemayo dhan aan iniila wadaaga guys. Saa ula wada socotiinba, ani waxaa ahay gabar wheelchair ku fadhiso. Waxaa ahay gabar dhibaatooyin badan soo gaaray. Dad qaarna ma ogo waxaa wheelchairka u fadhiyo, qisadeeda iyo dhibaatooyinka ani ay qabsadeen. Dadka qaarna way la socdaan. Aniga horta TikTokna waa isticmaalaa, YouTubena waa isticmaalaa. Inkastoo aalada TikTok aa u badanahay, YouTube aa waxyar aa soo geliyay, haddana qisadeeda waxaa soo geliyay YouTube. Ayaan dhexdaas waxaa iska soo duuba video ke videogaasoo eh qoraalo ah kusoo dul qoray sabiradeyda, muxuu ahaayey, qoraaladeeda. Walaa horta horeet aan warma isku fiicnin. Igu qaata guys, haddii oo hadalka oo ii gogooyan igu qaata, because ani ma hadli jirin. Haddana dadka wararka zaa-idka u keeni kara miihi. Laakiin maanta waxaa rabaa half million inay qisadeeda anoonan ay ogeen wixii igu dhacay ee qoraalo un aan kusoo dul qoray ogaadeen. Aan rabaa maanta inaan inta ugu sheegay qisadeeda, ma fahamtay? Marka guys, igu qaata. Aniga wallaahi bilaa saan ah videogu jarjaroya kii iga ehbo wax badan ah xitaa tirtir hadeertaan iska duubay, laakiin waxaa isku dayaa inaa is adkeeyo, aa qisadeeda ka sheekeeyo wixii igu dhacay, si u ogaadaan dadweyne fara badan aa kasoo falceliyeen, dad badan oo weliba dad caanah ku jiro oona xitaa qisadeeda la soconin. Markaan waxaa go-aan ku gaar, maadaama ani YouTube aa furtay, YouTube-kee wax igu garab qabta aa waayey, in Soomaalida liiga beeray, dadkeyga, dadka dhiiga lahaa, dadka i garab qabto, dadka mar walbaba strong woman idhaho, dadka hore u soco idhaho, in maanta aa qisadeeda usoo bandhigo, in part part qisadeeda aa ula socotiin insha Allahu tacaala. Had kadibna meeshaan aa kasoo gudbi doona. Qof ay ogeen malahan, okay, wheelchair inaa ku fadhiyo. Qof ay ogeen malahan in muxuu ahaayey maanta dhibaatooyin badan ay soo gaareen. Mar inta kaleeto ay ogeenaa rabaa inaa gaarsiisiin. Hadduu videoga idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaa in like badan iyo share badan iyo dhiirigelin badan aa igu siisiin, okay? Haddee maanta videogan ani aa soo duuba guys oo meel dheer gaaro, micnaheeda waxay tahay in aa ogaatiin aniga in micnaha aniga dhiirigelin zaa-id aa dareemayo, aa ogaanayo in dad badan ay rabaan qisadeeda inay ogaadaan, ma fahante? Dad badan aan igu caawiyeen in maanta igu dhiirigeliyeen wallaahi in aa maanta idiin soo horfariisto, ay dheheen, "Hodan, dadkaaga horfariiso, u sheeg dhibaatadaada, u sheeg." TikTokan waa aalada keliya, waa aalada keliya guys ee laiskugu gudbiyo qof walba wuxuu qabo. Marka xoogaa videogan waa jarjarooya, raali naqa. Markii ugu horeyso waaye aa TikTok wax usoo duubo, aa war soo geliyo. Guys, waxaa rabaa aniga qisadeeda in min bilow ilaa i dhammaad ee adduunweynahoo dhan ay gaarto, oo dhibkeyga oo dhan ee Soomaali Maxamed ila ogaato, ee Soomaali Maxamed ii danqato, oo maanta aan adduunka garab horta horeet alxamdulilah walaalahay garab ii ah, yaanan dhihin garab waa ku waayey, laakiin adduunka maanta farxadeedii aan waayey, waxaan waayey ilmihayga aabahooda, wax badanaa waayey, ma fahamtay? Qisadan inaa idinka hordhaco ma rabo, ma rabo. Marka in ani aan caloosha kaala hadlo, aan dhaho mar walbaba, "Hodane, maxaa qisadaa usoo gudbilaada?" Mararka qaar wallahi niyadda iskaala hadlaa. Waxaan is dhahaa dad badan oo maanta lixdood lixaad qabaan ama maanta inay TikTok soo fadhiistaan bas Soomaaliya u naxariisataa aday oo xaaladan ku jirtid. Anoo gabar yar eh, haddana mustaqbal lahaa, haddana hooyo eh, hooyo Soomaaliyeed eh, haddana dhibane eh, inay dadkaaga warkaaga ay dhegeysanayni ma kula tahay? Maya, iska dhaaf dadka, ha calool xumeyn. Marwalba calool xumadaada hala hor istaagina. Mararka qaar is dhahaa, haddana waxaa is dhahaa maya, ha sameynin, mafahante? Ugu dambeyn maanta Ilaah wuxuu ii suurtageliyay inaan qisadeeda idinkaga sheekeeyo. Tan waa hordhac, okay, tan waa hordhac guys. Waxaa rabaa inaan ku ogaado inta i dhiirigelinayso, inta igu dhiirigelinaysaa rabaa inaan ogaado qisadeeda. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay yaa mahad iskale, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaata. Ma ahan in aan ahay qof qadarta ku qanacsaneen, ma ahan in oo ani farxad la-aan ay hees. Waa aragteen saaskiiga qosol, wallaahi bilaahi.
Qosolka badan aa ujeediin guys, gudaha qofka biniaadanka ee uurkiisa wixii ku jiro, dadka qosolka badan, dadka farxadda badan, walaahi gudahooda waxyaalo badanaa gubayaan, ma fahanteen?
Walaasheen waa aragtaan, waxay leedahay follow hala yiraahdo, subscribe hala yiraahdo channelkayga. Marka waa kan halkaana usoo saaray, soo booqda oo qisadeedoo dhammaystiranna iyada ka daawada. Intan yar waxaan uga soo qaatay inaad ka aragtaan iyada insha Allah. Qadan Qaran.
Waan soo xidhaya, haa, waan soo xidhaya, waan hayaa sawiradiisii
Jaamac saaxiib ku salaamay Jaamac.
iyo fiidiyoyadiisi iyo wixiisiiba. Waan xidhayaa baasirka.
Waxaad samaynaysaa welibana ha u naxariisanin, wayna 3 sano u jartaa, 3 sannadood.
Waan duubtay, waan duubto, waan hayaa.
3 sannadood yaanu kasoo laabanin, waayo ha ku taabina qaataa.
Qof Somaliland jooga Qadan Qaran wax kusoo ka hadla, macnaha eri xun dhahay isma lahaynba.
May, waa iyagaa ugu edab daran, kuwa Somaliland jooga ugu edab daran ma joogo.
Dowladda dee dadka waalwaalan, dad waalwaalan badan ma moogtahay oo
Imisaa iska daayay, imisaa iska daayay. Uga soo deg, imisaan tiri sabaxad iyo hooyada usii Macaatimaa usii dhukurta suuqo laygu yiri iska daayo, laygaga gunta.
Sabaxdayo.
Maya, waxa weeye qof Hargeysa joogo adiga ku caayaya, ma qof noloshiisa nacayba? Noloshiisuba nacay.
Qaar baa iskaga oo aan
Ilaa adigu cay ma lihiinoo qof qaran baa tahay oo ilaa malaayiin kun oo waxa weeyaan Somaliland daraabaa ku watay oo adduunkii meel walba jooge. Maa isagoo Hargeysa jooga siduu adiga ku ilaa cay ma lihiinoo qof qaran baa tahay oo waxa weeyaan dowladnimada iyo calanka.